Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona falanqayn ku saabsan waxaa laga bartay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee ay xalay ka qayb galeen hogaamiyaasha Soomaalida ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay maanta madaxda maamul goboleedyada dalka. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jigjiga kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa isaga iyo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bal halka ay ku dambeysay khilaafkii ama halkii uu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha xisbiga. Qeybaheena dambena hadduu Alla idmo waxaad ku daawan doontaan nin ajnabi ahaa oo dhowaan lagu soo qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho loona gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in ay weerar ku qaadeen laba qof oo ka mid ahaa maxaabiista ku jira xabsiga dhexe. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xalay waxaa magaalada Garowe ka dhacday munaasabad caleemasaarka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay hogaamiyaasha Soomaalida. Dad badan ayaa aada ula socday xalay caleemasaarka iyo munaasabadaasi khudbadaha laga jeedin doono intaba. Inkastoo wixii la filayey aanay munaasabadu ka dhicin ama khudbadihii dadka qaar ay sugayeenba aan halkaa lagu soo bandhigin, haddana waxay ahayd munaasabad kulmisay dhinacyo aragti ahaan aada isaga soo horjeeda marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda dalka. Haddaba waxaan eegaynaa guud ahaan munaasabadaasi xalay. Waxaa istuudiyaha igula sugan Faarax Salaad Dharaar oo ah guddoomiyaha hay-adda la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda. Faarax, waxaan kusoo dhaweynaya intaa kadib, maxaan ku micnayn karnaa munaasabaddii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee ay isugu tageen hogaamiyaasha Soomaalida?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, telefishinka Universal oo mahad celinaya. Intaa kadib waxa weye horta munaasabaddii waxay ahayd munaasabad aada looga qayb galay oo Soomaalidu ay ka qayb gashay, especially siyaasiyiinta Soomaalida iyo muxuu ahaa ururada bulshada rayidka qaar ka mid a. Muxuu ahaa si weyn baa looga qayb galay Soomaalida, xataa kuwa ka qayb galay mooyaane in badan oo ka midana waxay ka daawanayeen shaashadaha caalamka ka daawanayeen. Marka waxay ahayd munaasabad aada loo xiiseynayay, aadna moodo in waqti badanna la geliyey, lagana soo shaqeeyey, muxuu ahaa miisaan culusna ay lahayd. Marka waxaan ku macnayn karnaa arrinta xalay toole ka dhacday Garowe waxay ka duwan tahay wixii aan arki jirnay oo ahayd gobolada marka laga hadlo, maamulada gobolada oo awal muxuu ahaa marka caleemasaarka laga hadlo ay dhici jirtay xaflado kooban ay dhici jireen oo sidan oo kale aanay u dhici jirin. Aad bay uga duwanayd. Waxaad moodeysay dadka ka qayb galay markaad fiiriso iyo sida munaasabadda muxuu ahaa xoogga loo saaray oo ahmiyadda loo saaray markaad fiiriso, iyo markaad fiiriso xilliga ay kusoo beegantay laftigeeda oo ah xilli runtii xiisad culusna ay jirto oo yacni khilaaf badan madaxda qaarkood uu udhexeeyo, oo xataa dadkii ka qayb galay ay ahaayeen dad aada u kala duwan oo fikirka ku kala duwan oo muxuu ahaa siyaasadda isaga soo horjeeda. Sidaa darteed waxyaaba badan oo la saadaalinayay xataa aanay meeshii ka dhicin oo sidaad aduguba hadda sheegtay maaragtay yani hadallada badan oo laislahaa malaha meeshay ka dhici doonaan ayaan meeshii ka dhicin. Marka waxay ahayd munaasabad wax badan laga kororsan karo oo cashir badan laga qaadan karo oo aad moodeysa xataa qaabka ay Puntland u maaraysay iyo dadkii iska soo horjeeday in wax badan oo maaragtay yani mujuur ah ama qangaarnimo siyaasadeed ay ku jirtay.
Way dadka qaar waxay qabaan in Soomaaliya ay iminkaba ka bilaabatay ololihii doorashada ee madaxtinimada ee sanadka 2020 2021. Aragtidaa ma kaaga dhex muuqatay munaasabadda caleemasaarka?
Munaasabaddu oo waxa weeye munaasabad siyaasadeed bay ahayd, munaasabad runtii ka qoto dheer qabashada munaasabadda la qabtay keliya ayay ahayd. Waxaad Fahmaysay munaasabaddu inay ama doorashada 2020-ka iyo muxuu ahaa wax alla wixii doorashada inta ka horeyso yani la xidhiidha in laga arki karay munaasabadda dhexdeeda laga arki karay. Xilliganna waxaad moodeysaa 2 sano waxa diyaar garow badan baa loo baahan yahay, laakiin labadii sano oo hadda laga soo gudbay iyo labada sano ee maanta noo dhiman, tan noo dhimani inay ka xamaasad badan tahay oo ka ololo badan tahay oo dad badan oo kamida oo siyaasadda maanta danaynaya inay xilligan ay abaabulkooda bilaabeen, already ay bilaabeen, qaar kalena ay u maaragtay tafaxiidanayaan ama isu qabanqaabinayaan sidii ay ololahooda ay u bilaabi lahaayeen ama u labalixaadsan lahaayeen. Marka wax badan baa laga dhadhansan karay. Waxaa kaloo aan anagu ku fasirnay hay'ada ahaan inay ahayd dhoolatus siyaasadeed oo Puntland ay soo bandhigtay marka laga yimaado burburkii dalka ee wixii ka dambeeyey in miisaanka ay leedahay, miisaanka ay leedahay.
Dabcan miisaanka ay ku leedahay Soomaaliya. Haddii aan aadno dhinaca madaxweynaha Puntland oo aad og tahay inuu isku keenay dhinacyo kala duwan oo siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ku duwan oo isugu jiray madax hore, madaxda hadda iyo siyaasiyiin kaleba, miyaan odhan karnaa waxba ma aanu qarin madaxweyne Deni oo wuxuu bannaanka soo dhigay inaanu dhinacna maamulkiisa curdunka hadda isaga uu hogaaminayo aanu jirin, oo ad og tahay in muddooyin ku dambeeyey dee ay soo baxayeen kala jiidasho markiiba la doortay isaga oo ah de qoladaa ayuu jiraa, qoladaas ayuu jiraa?
Way ka muuqatay oo waana loo fasirin karaa. Waxaa la odhan karaa Deni wuxuu u muuqday nin dhammaan u dhexeeya ayuu u muuqday oo aanan qola maaragtay yani si gaara ula safnayn ayuu u muuqday, inkastoo siyaasaddu ay isbedbedel badan tahay oo aan hal meel aanay taagnayn oo shalay sidaa ku ogeyd si ka duwan beritoola aad uga tegayso. Laakiin runtii markaan anagu fasiraad guud ka bixino, waxay ahayd siyaasad runtii aada u qoto dheer oo waxa weeye xaflad muddo dheer laga shaqeeyey, aada moodeysana inay miisaan culus u yeelayso madaxweynaha laftigiisa kan Puntland baan ka hadlayaa, inay miisaan culus u yeelayso, miisaan ka ballaaran sidii markii hore madaxweynihii ka horreeyey uu ahaa ama Puntland bay ahayd.
Aha.
Puntland bayba weji kale u samaynaysaa, ay u samaynaysaa ha.
Ayay ka dhigtay. Way hadalladii xasaasiga ee la sugayay, sidaan hore u sheegnay, goobta laguma soo bandhigin. Dabcan dadka siyaasiyiinta qaarna wayba ku sheegeen meesha in madaxweynuhu uu madaxweynaha Puntland uu aad uga shaqeeyey inaanu goob fagaaruhu noqon meel hadallo adadag laysku dhaafsado. Ma qabtay adigu in hoos loo dhigo arrintaasi, mise waxaad leedahay waxay ku habbooneed in qof kastaa si xor ah uu mabda ahaan iyo aragtidii siyaasadda uu soo bandhigo?
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Waxa weeye xilliga anagu sidaan u arkaynay maba ahaynba xilli laysa taaga ma ahayn, sababtoo munaasabad waxaa loo fadhiyey caleema saara. Waxaa la caleema saarayay waxa weeye waa madaxweynihii Puntland baa la caleema saarayay. Marka caleema saarkaasi ayay ku ekayd munaasabaddu. Qof walbo hadlayana de hambalyo ayay u badnayd khudbadiisa. Marka haddii wax kale la geliyo, macnaheeda waxay noqonaysay xataa in xafladdii iyo ujeedadii loo abaabulay iyo inay isbedelaysay meesha ayaa ka muuqan kartay.
Ay isbeddesho.
Marka dowladda Puntland iyo waxaad moodeysay shacabkeeda sida ay u abaabuleen munaasabadaas ama madaxweynaha laftigiisa uu xakameeyey inay meesha ka muuqatay cashir badan oo annagu waxyaabo badan oon hadda ka hadalnay waxaa ka mid ahayd Puntland in wax badan laga baran karo marka gobollada kale ee Soomaaliya loo fiirsho.
Aha. Way.
Puntland waxay hirgelisay in muxuu ahaa dadkeeda, dadka siyaasadda ugu jiro ay ka fakaraan yani baahida Puntland inay ka fakaraan. Marka sidaa darteed Puntland dadaalkii ay sameeyeen madaxdeeda siyaasadda ku jira waxay kor u qaaday garaafkii iyo haykalkii siyaasadeed ee Puntland bay sare u qaaday.
Marka muruqii Puntland ee siyaasadda dalka dabcan waxaad leedahay xalay way muuqatay.
Exactly, muruqii siyaasadeed ee Puntland waxa weye wuxuu tegey meel aan la filay buu tegey, meel wuxuu tegey beesha caalamka laftigooda xalay toole ay si kale u fasirteen Puntland oo ka duwan gobollada kale markaad fiiriso ka duwan ayaa xalay toole muuqatay meesha.
Marka Marka ayaa muuqataad leedahay. Marka waxaad leedahay miisaankeeda jaangoynta siyaasadda dalka ayay muujisay. Waay. Ugu dambeyntii, inkastoo maanta ay kulmeen madaxweynaha iyo madaxda kale maamul goboleeda iyo marti sharafta kale qaarkood, haddana markaan eegno khilaafka dhex yaalla dowladda dhexe iyo maamul goboleeda qaarkood, waxaad moodaa inkastoo aanu heerkii uu marka hore gaarsiisnaa hadda uusan gaarsiisnayn, haddana weli uu taagan yahay oo qaarkood maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe ay iskhilaafsan yihiin. Mis leedahay fursad isu soo dhowaansho ah oo in laga faa'iidaysta mudan ayay munaasabadaasi ku dheeda xambaarsanayd?
Horta xalay toole dadkii hadlay oo isimadu ka mid ahaayeen waxay xoogga saareen dadka in qulubtooda la mideeyo. Waxaan ka hadlayaa dadka in muxuu ahaa laga dhiga dad muxuu ahaa meel u wada jeeda oo muxuu ahaa wixii hore dhex maray iska ilaabaan oo waddo cusub iyo jawi cusub la galo, oo waxa ay ku baaqayeen inta badanba in muxuu ahaa maanta wixii ka dambeeya ama caawa xalay wixii ka dambeeyey meeshan wixii hore u jiray la iska ilaabo oo Soomaaliya oo mida laga shaqeeyo. Marka waan isleeyahay xataa madaxdu siday u hadleen qaar badan oo ka mid ah waxaa dhici kartay ama laga dheehan karay in fekerkii hore madaxda qaarkood kala qabeen inuu meesha ka baxo. Waa suuragal inuu khafiifiyo loolankii siyaasadeed ama muranadii ka dhexeeyey gobolada iyo federaalka ka dhexeeyey inuu khafiifiyo oo miisaan kale oo siyaasadeed oo ka duwan kii hore uu meesha ka yimaado. Aad bay u badantay.
Faarax Salaad Dharaar, guddoomiyaha hay-adda la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa. Faarax, aad baad u mahadsanta. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya xabsiga dhexe ayaa sheegaya in rag ka tirsan maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ay weerar ku qaadeen Anthony Thomas oo ah nin ajnabi ah, dhowaanna lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii laga shakiyey inuu wado walxaha qarxa. Ayaa la sheegayaa in ay dhaawac u geysteen oo ay ku weerareen sakiimo. Waxaa wararku ay sheegayaan in labadaasi qof ay ka tirsanaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho, islamarkaana ay ahaayeen eedeysanayaal ama shakhsiyaad laloo haystay ka mid ahaashaha ururka Daacish. Xaaladda Anthony Thomas ayaa hadda soo hagaagaysa oo shaqaalaha caafimaadka ee xabsiga dhexe ayaa la sheegay in ay la tacaaleen dhaawac fudud oo soo gaaray Anthony Thomas. Wax faahfaahin intaa dheer weli lagama helin. Wixii kusoo kordha hadduu aliidmo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadana kale haddii aan sii galno, waxaa maalmihii u dambeeyey taagnaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha deegaanka maamulka deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya iyo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya. Khilaafkaasi ayaana sababay in labada mas-uul ay kala fogaadaan oo ay isu awood sheegasho meesha ka muuqatay, islamarkaana ay ku loolamayeen maamulka iyo awooddiisa, gaar ahaan marka laga hadlayo xisbiga, iyadoo oo la joogo wakhtigii la qaban lahaa shirweynihii guud ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee Itoobiya. Waxayna isku qabsadeen qodobo xasaasi oo ay ka mid ahaayeen cidda awoodda ku yeelanaysa xisbiga. Madaxweynaha talada haya ee maamulka Soomaalida waddanka Itoobiya ka mid ma ahan xisbiga, waxa uuna si ku meel gaara u hayaa xilkaasi. Hase yeeshee doodaha taagan ayaa ka mid ahaa bal qaabka shirweynuhu u dhici doono iyo sida loo xuli doono guddiyada muhiimka u ah xisbigaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga, iyo madaxweynaha deegaanka maamulka deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaa la sheegay in uu kala hadlay arrimaha khilaafka iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Maanta waxaa magaalada dib ugu laabtay Jigjiga madaxweyne Mustafa Cumar. Haddaba waxaan eegi doonaa halka ay xaaladan marayso. Waxaa qadka Skype-ka ku jira hadda Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Itoobiya. Xirsi, haddii aad maqli karto, dabcan Maraykanka ayaad joogtaa, bal marka hore ma inoo sheegi kartaa waxa uu salka ku hayo khilaafkan labada mas-uul u dhexeeya?
Walaal, waa su-aal muhiima ay dadku inta badan isweydiinahayaan. Inkastoo aan dibadda ka joognay, haddana waxaad moodaa dadka gudaha jooga inaan kaga xog ogaalsannahay waxa gobolka ka socda. Walaal, labada mas-uul waxa weeye waa laba mas-uul oo awooddoodu ay kala qeexan tahay. Xisbiga talada haya ee deegaanka waxa weeye wuxuu ahaa xisbi ka arrimiinayay gobolka 24 sannadood.
Xisbiga 10kii sane ee ugu dambeeyey carqalado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayuu dadka u geystay, shacabka gobolka degan. Ha ugu sii darnaatee dhacdooyinkii dhacaya 10kii sane ee ugu dambeeyey iyo maalintii August 4 wixii Jigjiga ka dhacay. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynihii hore ee deegaanka, haddana ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, markii dambena ahna ahaa oo guddoomiyihii ka qaaday meesha gobol xisbiga iyo madaxweynaha gobolkaba isku hayey, maanta waa xidhan yahay, dunuub buu xidhan yahay deegaanka ka dhacday. Ha ugu sii darnaatay August 4 wixii dembi ee laga galay. Haddaba waxaa xisbiga uu dib isku qiimeeyey, ogaadayna xisbigan in uu dunuub fara badan dadkii ka galay, dhac, kuf, dil. Marka xisbigii wuxuu go'aansaday xubin quman oo laga qaatay markii laga dhex waayey in Mustafa Cumar oo nin activist ah oo aqoon-yahana oo UN-ta u shaqayn jira in dibaddii laga keeno. Mustafa markuu gobolkii yimid uu madaxweyne noqday, wuxuu damcay gobolkii inuu reform, isbeddel inuu ka keeno. Wuxuu bilaabay inuu dib u dhiso gobolkii, maamuladiisii kala duwanaa, heerarkii kala duwanaa, sida ilaa heer kilil ilaa heer degmo. Maamulkii uu ku guulaystay. Gobolku wuxuu ahaa gobol iska baaba'san oo xaaladiisu aad u cakirnayd xilligaa iyada ah, maadaama maamulkii uu burburay.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday markii uu bilaabay reformka xisbigii faragelin fara badan.
Si kooban Xirsi, waqti badan annagoon haynin, aan soo koobna si aan uga faa'iidaysano su'aalaheena kale.
Basically wuxuu ku kooban yahay hadalku, maadaama uu madaxweynuhu uu damacsan yahay inuu reform sameeyo, waxaan rabaa buu yidhi xisbigan inaan dad cusub oo aan in hore lahayn oo aan dadkii hore ee dadka dunuubta ka gala aan ahayn xisbigu ay ka mid noqdaan. Iyo kama mid noqonayaan dadkaa keliya, dadkii hore danuubta galay wixii qaladaad lahaa xitaa way ku soo biiri karaan ee saxmi karo, ayuu guddoomiyuhu ku doodaya. Marka labadaa weeye afkaarood waxa lasku hayo. Ninkanna wuxuu taagan yahay dalkan iyo deegaankanba dhibaatooyin fara badan baa jiray, waxaan u baahannahay dad badan oo aqoon-yahana oo deegaanka iyo dadkaba u shaqayn kara, ay dadku aaminsan yihiin.
Waaya. Waayahay Xirsi, iyada qudheeda maxaa ku jaban haddii dee la kala saaro dadkii oo ciddii dembi leena, sida hadda dowladduba ay samaynayso oo ay dad xirxirtay, madaxweynihii horeba ka mid yahay, sidaa loola xisaabtamo, ciddii aan dembi lahaynna ay xisbigii ka sii mid ahaato, waddan maamulkii u adeegto?
Walaal, waa arrin fiican, laakiinse arrintaasi waxa weeye waxaa ka hor imanaya, waxaa jira list ay dowladda dhexe soo saartay ay leedahay 45 ruux oo dunuubtii August 4 ka dhacday Jigjiga oo loo qabtay lix xubnood oo keliya uu madaxweynihii ku jiro. 40kii xubnood ee kale markii ay dowladdu damacdo inay qabato ayaa laga hor yimid madaxweynaha oo la yidhi ma xidhi karaysa 40ka qof ee dembiilayaasha. Xisbigii iyo dowladda dhexe niman xubno ka mid ah oo ay taageero uu ka haysto guddoomiyuhu ayaa ka hor yimid arrintaa. Arrintaa weeye arrinta ugu weyn ee hadda laysku ma aha hebel wuu saxmi karaa iyo kan ma saxmi karo.
Waay. Waay.
Taa waa qodob. Qodobka labaad ee kale laysku hayo waxa weeye xubno iin leh oo dadku ay bulshadu ay garanayaan ayaa la leeyahay xisbigan ha lagu soo daro oo ha la sii socdo. Taa labadaa qodob weeye labada qodob ee laysku haysta muhiim.
Waay. Waay. Waxaa kaloo la leeyahay, iyadoo la joogo waktigii shirweynihii la qaban lahaa, dooda taagan ee labadana isku haystaan waxaa ka mid ah sida loo qaybsanayo xubnaha xisbiga, gaar ahaan dadka imaanaya, oo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu qabaa ra'yiga ah in gobol loo qaybsado oo 11-ka gobol ahaan loo qaybsado, halka guddoomiyuhu uu qabo in beel ahaan loo qaybsado oo Soomaalida dhan beelahooda ay ka dhex muuqdaan maamulka. Marka arrintaa maxaad ka ogtahay?
Walaal, qodobada laysku hayo waa qodob ka mid ah, laakiinse ma aha ka primaryga ama qodobka weyn ee laysku hayo maaha. Qodobka laftirkeeda waxaad moodaa Soomaali 4.5 waxa la yidhaahda ayaa Soomaaliyada weyn burburiyey, Soomaaliyada deegaanka gobolkan deganna in qabyaalad macnaha 4.5 oo qabiil ah lagu qaybiya waxaa ka fiican in gobolaysi lagu qiimeeyo oo gobol waliba dadka dega waa qabiil, indirectly waa dad qabiil ah, laakiinse in gobol lagu magacaabo yaa igala habboon aniga shakhsi ahaan inta la dhihi lahaa qabiil ha lagu qaybiyo.
Laakiin Laakiin arrintaa Xirsiyow, soo lama dhigi karo qabiil, hal qabiil ayaa xooggii kuraasta helaya oo qabiiladii kale meesha saameyn badan kuma yeelanayaan?
May walaal, gobol waliba qabiil kasta ay ugu degaa.
Gobolladu waa laisdhex degan yahay, gobolka qabiilka uu degan yahay, ilaan dhul iyo deegaan baa yaa la wada degan yahay, deegaanadaa lagu qaybinaya, qabiil waliba gobolkuu degan yahay ayuu ka soo gelayaa. Ma aha in laga tegayo qabiilkii gobolkaa deganaa ama looga tirada badnaa in laga tegayo. Qabiil waliba intuu ka degay iyo intuu awood leeyahay iyo intuu tiro leeyahay ayaa wax lagu qaybin doonaa markii gobollo la leeyahay, laakiinse kama dhigna in qabiiladii laga tegayo.
Waay Aha, waayo Xirsi, ra-iisul wasaarihii wuu la kulmay labada mas'uulba, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada sawir isaga oo labadooda dhexda uga jiro, gacmahana ka haysta, oo la leeyahay arrintii waa la xaliyey. Ma kula tahay sidaa in khilaafkii uu ku dhammaaday?
Horta siyaasigu, aanu siyaasi baan aho, siyaasiyiintu hadday isqabtaan inay kala guulaystaan mooye ma sii wada socon karaan. Principalkaa baan horta aaminsanahay anigu. Xaqiiqaduna waxa weeye dadka Soomaalida iyo dadka Highlanderiska Itoobiyaanka een dhulka wada degannahay way kala duwan yihiin. Dadkaas iyagoo kala duwanaansho leh bay wada shaqayn karaan, laakiinse dadka Soomaalida dhaqankooda sida lagu yaqaana ama siyaasiyiinta iyaga oo aan kala afkaar duwan inay wada shaqeeyaan way ku adag tahay. Marka down the road ma u malaynayo inay sii wada shaqayn doonaan inuu midkood ka baxa meesha mooye.
Marka aan eegno arrintaa, dabcan guddoomiyuhu waa wasiirkii maaliyadda ee waddanka Itoobiya, waana guddoomiyihii xisbiga. Mustafana xisbiga ka mid ma aha oo waa madaxweyne ku meel gaar ah. Marka haddii dagaalkan sii dheeraado, keebaad is leedahay labada dhinac uu bixi doonaa?
Walaal, waxa weeye shirweynihii xisbiga ayaa lagu dhawaaqay. Hadda golaha dhexe iyo guddida fulinta ee hadda xisbiga uu majaraha u haya Axmed Shide, intoodii badnayd guddida fulinta qaarkoodna way xidhan yihiin, qaarna waddanka way ka maqan yihiin, oo waa dadka la raadinaya ayay ka mid yihiin. Golaha dhexena way joogaan qaarkood, qaarna dunuub kuwii galay bay ka mid yihiin. System dhan oo wada shaqaynaya waa madaxweyne keliya iyo lix xubnood oo keliya dembi ma gelin. Marka waxaa laga yaabaa sida xeerkuna dhigayo in ayna shir qabsan karayn, maadaama shirweynihii xisbiga uu gaaray muddadiisina la qabanahayo ilaa xisbi cusub oo guddi fulin iyo golo dhexe cusub la dhiso. U malayn maayo Axmed iyo tiimkiisu inay intay dib isugu yimaadaan sida ay haddaba damacsanaayeen inay madaxweyne aayar ka takhalusi karaan ama shaqada ka heli karaan. Xeerkaa diidaya, shacabkiina waxa weeye 89% madaxweyne Mustafa ayay taageersan yihiin, ay garab u yihiin.
Laakiin soo culays kuma yeelanayso, Xirsi, oo isagana xubin xisbi isagoon ahayn inuu meesha dabcan sii joogo?
Walaal, waxa weeye baahidii keenta xisbigan macnaha loogu baahday Mustafa oonan xisbi ahayn in bannaanka laga keeno, waad garanaysaa inuuna meesha inuuna meeshaas wax xisbiya jirin.
Weli way taagantaha ad leedahay. Waa isaga laftirkiisa tillaabooyinku qaaday waxaa leeyahay waxaa ka mid ah in uu yidhi xilkii aan ka qaaday madaxii xarunta dhexe. Taa ma sharci ba?
Walaal, madax xuruntu dhexe laba xil buu isku hayey. Xilna wuxuu ahaa xilka xisbiga, xilna wuxuu ahaa la taliyu u ahaa madaxweynuhu. Waa Cabdixakiin Cigaal baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa waa madaxweynihii ku-xigeenkii ugu waktiga dheeraa, waa Cabdi Iley la soo shaqeeyey.
Aha, waa sidaa.
Cabdi Iley wax allaali wuxuu kaga duwan yahay ma jirto.
Waaye
Hadda shaqada hadda laga qaaday waxa weeye waa shaqo la talinta weeye, ma aha tii xisbiga ma aha.
tii la talinta waaye sidaad qabta adigu.
Awood buu leeyahay madaxweynuhu kabinetkiisa iyo shaqaalihiisa midkuu doono inuu eriyo, midkuu doono inuu magacaabo hadduu wax reason u hayo.
Waaya Xirsi, waad mahadsan tahay. Waan ogaan doonaa hadduu Alla idmo halka ay arrintan ku dhammaato. Xirsi Cabdulqaadir oo xildhibaan hore oo baarlamaanka federaalka Itoobiya ka tirsanaa ayuu ahaa oo qadka Skype-ka ee Maraykanka iigu warramayay. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya. Waxaana iska kaashaday mid ka mid ah jaamacadaha waddanka Britain iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururka dhakhaatiirta koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Iidle oo ka mid ah ururka dhakhaatiirta koonfurta Soomaaliya ayaa ugu horreyn bal daraasaddan qaabkii loo sameeyey soo bandhigay.
Waad mahadsan tahay. Cilmi baaristan waxay socotay muddo sanadii bar ah. Waxaa laga sameeyey afar magaalo oo Soomaaliya ku taallo, ay kow ka tahay Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Baydhaba. Dhowr weji ahayd. Weji waxaa u ahaa in interviews mise waraysi lala yeesho barakacayaasha. Qayb labaad waxaanu samaynay wax la yidhaahdo photo voice, oonu kamerooyin siinay dad barakacyaal ah si ay u soo qaadaan sawirro ku aadan nolol maalmeedkooda, taasoo maanta aanu soo bandhignay halkan sawiradii ay soo qaadeen. Sawiradan in badan bay ka tarjumayaan nolosha dadka, sida ay nolol liidata ay ugu nool yihiin, dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ayaa ka mid ah waxa meesha ka muuqda. Halkaanna maanta iyagaa ku soo bandhigay iyagoo ka sheekaynaya xaaladda ay ku nool yihiin. Waxaanu halkan ku casunnay hay'adaha caalamiga ah, deeqbixiyaasha iyo siyaasiyiinta mise dadka dowladda oo ay ka go'da go'aanada, si ay iyagii dhibaatada u arkaan ayna go'aan ugu gaaraan sidii wax looga qaban lahaa. Waanu ku faraxsannahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Yariisow si fiican buu uga hadlay siduu rabo inuu usoo afjaro arrimaha dhibaatooyinka barakacayaasha muddo 4 sano ah.
Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow oo munaasabadan ka qayb galay ayaa sheegay in maamulkiisu uu qorsheynayo in ay dadka ku barakacay magaalada, gaar ahaan kuwa xerooyinka ku nool, ay siiyaan dhammaan xuquuqihii asaasiga ee ay leeyihiin, islamarkaana ay mustaqbalka soo afjari doonaan in magaalada Muqdisho lagu arko xerooyin ay dad barakacayaasha ku nool yihiin.
Maamulka gobolka Banaadir markii aan 12 bilood ka hor waxaa jirtay December 2017-kii in 4000 oo qoys hal maalin guryahoodii laga xoog looga saaray, eviction lagu sameeyey, forced eviction wax loo yaqaan. Taas markaan annaga gobolka nimid waxaan u saarnay guddi, guddigaasoo baaris dheer ku sameeyey. Baaristii kadibna aan soo saarnay warbixin, warbixintaasna ay la socdeen talo soo jeedino oo ay ka mid ahayd in aan sameyno wax loo yaqaano habraaca evictionka ama eviction guidelines. Waxaan kaloo soo jeedinay in inta aan laga saarin xalal kale la raadiyo. Kadib waxaa noo soo baxday arrimahan si xal waara loogu helo in loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta hay'adaha. Maamulka gobolka Banaadirna uu diyaar u ahaa inuu lead ka qaato. Taas kadib baaris iyo cilmi baaris aan sameynay kadib waxaan soo saarnay siyaasadda barakacayaasha, IDP policy, oo aan hadda implementationkeedii ku howlanahay, isla markaana hay'addii ama Durable Solution Unit la diyaariyey howshaas u istaagi doona. Dhowaana 31-ka bishaana aan daah furi doono. Ujeeddada ka dambeysa waxaa waaye si xal waara loogu helo arrimaha oo annaga aragtideenna fog. Visionkeenna wuxuu yahay muddo 4 sano gudahooda inaan la helin qof barakac ah oo xere ku nool. Waxaan rabnaa dadkaas inay bulshada ku dhex darsamaan, full integration ay ku sameeyaan oo guryo ay kiraystaan, ay sida bini aadanka kale ku nool yahay ku noolaadaan. Soomaaliduna dhaqan wanaagsan bay leeyihiin oo martisoorka iyo daris u roonaanshaha. Waxaan aaminsannahay dadkaas in ay qayb ka qaadanayaan horumarka dhaqaalaha caasimadda.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.